Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu alsalaata waattabacuu alshahawaati fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waamana wacamila صaalixا faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shayئa. Jannaati cadnin alatii wacada alraxmanu cibaadahu bilgayb, inahu kana wacduhu ma'tiya. Waa darsigii 124 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 59 min suurati Maryam, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suuradda. Allah wuxuu yihi subxaana: fakhalafa, fakhalafa waxaa soo dabamaray oo gadaashood yimi, min bacdihim iyaga dabadood, khalfun jiil xun, jiilkaasoo adaacuu dayacay alsalaata salaadihii dayacay, oo watabacuu raacay ashahawaati waxyaabahay naftoodu jeceshahay ee aan bannaanayn. Fa sawfa yalqawna waxay la kulmi doonaan ghayan, shar weyn bay la kulmi doonaan, ilaa man taaba kii toobadkeena mooyaane, oo aamana alla rumeeya, xaqa rumeeye, oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas intaa laga helay yadkhuluuna aljannata jannada iyagu gelayaan, walaa yudlamuuna lagana nuqsaamin maayo shay-an waxba, wax camalkoodii ka midana laga dhimi maayo. Jannaati cadnin nagaadinka jannadiisay jannooyinkiisay gelayaan, allatii taasoo wacada araxmaanu alle uu u yaboohay cibaadahu addoomihiisa bilghaybi iyadoo ka maqan, iyagoon arkaynin. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu wuxuu ahaaday ma'tiya mid loo tago, mid la gaadho wey oo dhacaya. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada dhexdeeda lagwan wax hadalaho maalaa yacniya maqli maayaan, ilaa salaaman, laakina yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman nabadayn bay maqlayaan, iyadoo la nabdaadinayay maqlayaan, iyaguna isnabdaadinayaan. Walahum waxaa ugu sugnaaday risquhum cuntadooda ayaa ugu sugnaatay fiihaa jannada dhexdeeda bukratan subxi iyo wacashiyan galabtiiba. Tilka taas laga soo warramay aljannatu jannadii wey, allatii taasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadina addoommaha yaga xaaluu ka mid yahay man kaana kii ahaaday taqiyan mid alla ka cabsada. Wamaa natanazalu lama soo daadegno, wamaa natanazalu aayaddu sabab nuzuul bay ahayd oo malakul Jibriil baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, imaanshaha aada noo imanayso iyo booqashada aadna soo booqanayso Jibriilow maad noo badisi. Jibriil baa marka la yidhi sidan ku dheh: wamaa natanazalu lama soo daadegno ilaa biamri rabbika, Rabbiga amridiisa mooyaane si kale uma soo degno. Lahu alle waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina horteenna waxa ah wixii naga horreeya ee waqti ah, wamaa khalfanaa iyo wixii gadaasheenna aan soo dhaafnay, wamaa bayna dalika iyo labadaa wixii u dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahaanin nasiyan mid wax halmaama ma ahaanin. Rabu samaawaat huwa alle rabu samaawaati samooyinka rabbigooda wey, Rabbiga iska leh ee maamulo wey, waalardi iyo dhulalkaba, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba. Ee facbudhu caabud oo wastabir ku sabir licibaadatihi caabudistiisaa ku sabir. Hal taclamu miyaad u og tahay lahu isaga samiyan ay mudaahiyan wa mushaabihan, wax u egoo shabaha miyaad u og tahay? Laa wey, ma jiraan Ilahay wax shabaha oo tilmaamahaasoo kale lihi ma jiraan. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu, insaanka aakhirada firsanaa wuxuu odhanayaa: aidaa maa midtu markaan dhinto, ma markaan dhinto.
Ayaa lasawfa ukhraju laysoo bixin doonaa xayan xaalaan ahay mid nool. Markaan dhinto ee aan ciidoobe ilaa idaa mitnaa wa kunaa turaaban wacidaama, waa warkaynu soo maray. Awalaa yadkuru miyaanu ogeyn, meel dhow baaba looga soo qabtay. Awalaa yadkuru miyaanu xasuusnayn alinsaanu, insaanka waxaa ku hadlayaa miyaanu xasuusnayn annaa anagu khalaqnaahu inaanu abuuray min qablu hadda ka hor, walam yaku shay-an isagoon waxba ahayn, waxba isagoon ahayn. Hadda lafaan noqday iyo ciid baan noqday iyo waxbuu ka sheekaynayaa, turaab iyo ramiim baan noqday buu ka sheekaynaya, isagoon intaa midna ahaynba, lafina ka joogin, ciidina ka joogin, burburo ka joogin inaanu abuuray miyaanu ogeyn. Fawarabbika Rabbiga, fawarabbika Rabbiga, fawarabbika baan ku dhaartay, dhaar wey. Fawarabbika, Nabi Maxamedu, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum soo kulminee oo soo kulminne iyaga iyo washayaadiina shaydaamada ay daba socdaanba, uma dabeetana lanuxdirannahum ku soo ururinne oo ku soo ururinne xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan iyaga oo jilba jooga, runduda oo dulaysan. Uma dabeetana lanansicanna waxaanu ka soo saaraynaa, ka soo siibaynaa, min kulli shiicatin koox kastaba, ayuhum kooda ashaddu ugu daran cala araxmaani Allaha raxmaanka ah cisiyan xagga caasiyidda, kii Ilaahay ugu caasiyidda badnaa ayaa qol walba laga soo saaraya. Uma dabeed lanaxnu annaga ayaa aclamu u ogaan badan biladiina kuwa hum ayagu awlaa u mudnaanta badan bihaa naartaa siliyan xagga gelitaanka iyo kugubashada, ku solanka lagu solmo. Wain minkum idinka mid maaha.
Citiyan wey sheekh, aayadda hore.
Maxaan akhriyay?
Cisiyan baa.
Caasiha catiyan, waa saas wey. Ayuhum kooda ashaddu u darnaanta badan cala araxmaani Allaha raxmaanka citiyan xagga caasiyidda wey. Uma dabeed lanaxnu annaga ayaa aclamu u ogaan badan biladiina kuwa hum ayaguba awlaa u mudnaanta badan biha naartaa siliyan xagga kugubashada iyo gelitaanka. Wain minkum wamaa minkum idinka mid maaha axadun, axadna idinka mid maaha, ilaa waariduhaa naartaas wuu ku aroorayaa, wuu ku soo aroorayaa oo waa imanayaa. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi calaa rabbika Rabbigaa korkiisa xatman ay maxtuuman mid la gooyey oo maqdiyan la xukmiyey. Ilaahay baa arrintaa isa saaray wey. Uma nunaji dabeed waxaanu badbaadinaynaa aladiina kuwa ittaqow alla ka cabsaday ayaanu ka badbaadinaynaa naarta. Wanadaru waanu ka tegaynaa aldaalimiina daalimiintana waanu ka tegaynaa fiiha dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin, fiiha dhexdeeda ayaanu kaga tegaynaa, ama fiiha dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin jithiyan xaalay yihiin kuwa rundudo oo jilba jooga. Darsigii hore ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga soo warramay majmuuca min ambiyaa'ihi, ambiyadiisii qiimaha badnayd ee taariikhda soo martay qaybo ka mid a Ilaahay subxana wa tacaala inoo soo sheegay. Ambiyadaa kadib Ilaahay wuxuu yihi waxaa ka dambeysay qolo aan fiicnayn. Qoladaasi waddadii ambiyada waa ka baydheen. Waxyaabahay kaga baydheen waxaa ka mid a kow, salaadii oo ay dayaceen. Salaadii oo ay dayaceen. Salaada in la dayaco waa jidkii badbaadada ee ambiyada oo laga baydhay wey. Ama wakhtigeeda ha la dayaco, ama arkaanteeda ha la dayaco, ama waajibaadkeeda ha la dayaco, ama wax uun iyo shuruudeeda ha la dayaco, ama wax uun iyada ka mida ha la dayaco, ama iyadoo dhanba ha laga wada tago. Salaada oo la dayaco waa halaag iyo hoog iyo jidkii ambiyada oo laga baydhay. Waxay kaloo kaga baydheen jidkii ambiyada, waxay raaceen shahawaad, waxyaabaha naftu ay u muhanayso ee naftu ay u ordayso ee ay jeceshahay ee diintuna aanay ogolayn, waxaasay raaceen oo ay naftii ka xakameyn kari waayeen. Qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa xakameeyo oo wax kasta oo sharciga iyo diintu aanay ogolayn nafta uu u diido, nafta inuu ka adkaada la rabaa. Marka naftoodii bay ka adkaan waayeenoo hoggaankay usii daayeen. Marka meesha waxaa ku soo ururaya wixii laga rabayna waa la iman waayeen oo salaada ugu horeyso, wixii laga reebayna waa la yimaadeenoo waa raaceen oo shahawaadkaasi ugu horeeya. Taasina waxay baalmarsan tahay jidkii ambiyada. Taa markay sameeyaanna maxaa ka dhashay? Fa sawfa yalqawna haya, hayigaasay la kulmi doonaan.
Hayigu sharka waa la yidhaahdaa, shar iyo ciqaab weyn, cadaab weyn bay aakhare la kulmi doonaan. Hayiga waxaa kaloo lagu fasiray, culimadii salafka qaar ku fasireen, waa waadin fii jahannama, waa waadi jahannamo ku yaala oo dadkaa naarta lagu gubayo dheecaanka iyo mililka ka hooraa uu isugu ururo wey. Kaana waa lagu macneeyo aada u gundheer, walciyaadu billah. Kuu yahayba hayigaas ayay la kulmi doonaan. Marka waxaynu dee aayaad ka fahmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii uu soo diray jidkii ay mareen wax weeye waxay dadku ku badbaadayaan. Jidkaa haddii laga leexdana qofkii ka leexday, ka leexashadaa uu ka leexday waa ku halaagsamaya. Waxaynu aayaadka ka fahmaynaa, hidaayaadka aayaadku ina siinayaan ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka cabsada oo kaga cabsada biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahiih, oo inta qoladaa hore laga waayey ah inay yihiin dadka Ilaahay jannadiisa dhaxlaya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Qofkii taqi noqda ayuunbaa jannada iska leh oo jannadaa dhaxlaya. Ayib, taqinimaduna taqwada macnayaal fara badan ay siyaabo fara badan baa loo macneeyaa, laakiin waa siyaabo isku dhadhow oo aan isdiidaynin. Waxaa soo koobsanaya Ilaahay awaamirtiisa inaad qaadato, meeshuu kaa rabay Ilaahay inuu kaa helo, meeshuu kuu diidayna inaan lagugu arkin. Wuxuu Ilaahay kaa rabay inaad la timaado, wuxuu Ilaahay kaa rabay inaad ka dheeraato. Ayib, waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga qaadanaya aayaadkan, Malakul Jibriil ayaa nabigaa ka codsaday inuu ku badiyo soo booqashada iyo imaanshaha uu imanayo. Malakul Jibriilla wuxuu sheegay arrintaas anigu melihi ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Goorta aan imanayo iyo goorta aan waxyi kuu keenayo iyo waxa aan kuu sheegayo iyo awqaadaasoo dhan Ilaahay baa maamula. Lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabuka nasiya. Markaa koonkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka taliya. Yaan lagugu harowsan oo lagugu khaldin qof bashara oo bini aadama, ama weli ha lagu sheego ama wadaad ha lagu sheego, ayaa Ilaahay koonkan la maamula, oo midbaa buuraha haya oo midbaa badaha haya oo wixii dhintay midbaa soo noolayn kara. Waxaas waa khusacbalaad wey. Aayaadku waxay inoo sawireen caqli yaraanta dadka. Qofka marka diin la-aani ku dhacdo sida caqliga uga tago. Mithaal basiida ayaa laynaga siiyey arrinta. Waa bini aadam nool oo halkan taagan oo qirsan in Ilaahay markii hore abuuray, haddana diidan Ilaahay mar kale inuu soo noolayn karo. Ya wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Macquul? War markaan dhintaa dib la iisoo noolaynaya? Taasi waxa caqliga geli karta maaha. Walaa yadkuru linsaanu ana khalaqnaahu min qabl walam yakun shaya. War intaa kaliyana ma garan waaye, intaa kale. Walidaalika in badan bada Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay war bal yara fakara in yar, bal intaad quumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu, bal in yar intaa istaagtaan, bal hadda qalab caqliga ka yara shaqaysiiya. Yacni dadkaas mogta marka diin la-aani timaado xataa caqligii baa lumaya. Waxaa aayaadku inoo sawireen aakhare marka la tago addoommahoo dhani waxay ku aroorayaan jahannama. Mu'minuhum wa kaafiruhum, baruhum wa faajiruhum, dhammaan jahannama ayaa lagu aroorayaa. Ku aroorkaa lagu aroorayo laba tafsiir bay culimmadu siiyeen, ama laba tafsiir baa la isugu khilaafsanya, lagu kala aragta duwan yahay. Tafsiir wuxuu odhanayaa way wada gelayaan, markaasaa Ilaahay mu'miniintii wuxuu uga dhigayaa bardan wa salaaman, sidii Nabiyullahi Ibraahim ba uga dhigay, nabaqa bay kaga baxayaan. Tafsiirka Ibn Cabaas iyo culimo ugu horeeya ayaa qabta. Tafsiir kale wuxuu odhanaya mee ku arooridda lagu arooraya waxa weeye waa jid siraad baa la maraya. Jid siraadna dee jahanamuu dul maraa, waa jidkaas xabadda tintaa ka dhuuban ee seefta ka af badan ee la wada dul marayo, jahanabana ka hoosaysa, jahanabay ku aroorayaan. Markaa saa weeye macnaheedu. Ku aroorka markaa jahanamo lagu arooree jidkaa la wada marayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hormaraya. Dadku waxay u qaybsan yihiin qof ku maraya elbidhiqsi, mid ku maraya hilaac, yani biligta hilaac oo kale, mid ku maraya yani socodka dabaysha oo kale, mid ku maraya sidii faras dheereeyo oo kale, mid ku maraya sidii qof nin ordayo oo kale, mid ku maraya sidii qof aakhirka, mid ku maraya gurguurasho, si kale intuu ku socon kari waayo zaxf Gurguuranaya. Markaasaa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalayna halkaa dhaafayaan oo gudbayaan. Ciddii Ilaahay aanu waafajina halkaa kaga daadanayaan oo jahanabaa ka hooseyse dhaafi kari maayaan, halkaasay jahanaba kaga daadanayaan. Laba tilmaamood baa layna siiyey oo markaa midna sababtii jidkaa lagu dhaafay, midna sababtii jahanamo halkaa loogu daatay. Labadaas sababood mid waataynu hore usoo sheegnayoo waa taqwada. Uma nunaji aladiina attaqow. Marka lagu soo wada arooro dadkii laba un bay u qaybsameen. Uma nunaji aladiina attaqow, waxaanu badbaadinaa kuwa Ilahay ka cabsan jiray, kuwii alla yaqaanay, Ilaahay kuwii yaqaanay adduunka markay joogayna caabudi jiray ee ka biqi jiray ayaanu meeshaa ka dhaafinaynaa. Kuwii kalena wanadaru aalimiina fiiha jifiya, aalimiin kuwa la yidhahdana halkaasay kaga daadanayaan. Oo aalimiini waa ayo? Dulmigu waa dembi, wuxuu shamlinayaa, waa ismi jamcinaya dembi kastoo Ilahay laga galo, gaalnimo ka soo bilow. Saddex bayna u qaybiyaan culimadii oo dulmu lcabdi lirabbi, qofku inuu Ilaahay dulmiyo, oo Ilahay inuu la dulmiya waa sidee? Dee waa inuu shirki sameeyo, xuquuqdii Ilaahay inuu alla ka qaado oo cid kala siiyo. Ina shirka la dulmun cadiim. Markaa shirki inuu la yimaado alla dulmiyo, ama inuu naftiisa dulmiyo, ama inuu addoommaha dulmiyo. Naftiisu dulmiyaya, wuxuu ku dhacayaa wax dunuuba oo gaalnimo ka sokeeya, xuquuq bini aadamna aan ahayn ayuu ku dhacayaa, naftiisiibuu dulmiya. Ama addoommuhu dulminayaayo dhiigoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii ayuu ku xadgudbayaa. Dulmiyadaa kala duwan dadkii la yimi halkaasaa lagaga tegaya maalinta. Wanadaru aalimiina fiiha jifiya, Ilahay naga badbaadiyo. Ayib, yaquulu subxaanah fakhalafa, waxaa ka daba yimi oo gadaashood yimi min bacdihim iyaga dabadood khalfun jiil xun, kuwaasoo adaacuu dayacay asalaata, salaadii dayacay, oo watabacuu raacay ashahawaati, dembiye waxyaabahay naftu jeceshahay ee aan bannaanayn raacay. Fasawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan kuwaasi gayan ay iman cadiima, yani cadaaban cadiiman aw sharan cadiiman aw waadin fi jahannama, kaad ku macnaysaba ayay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, ka toobad keena mooyaane, oo aamana rumeeyo xaqa, oo camila sameeya saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannaday geli doonaan, walaa yudlamuuna, lagana nuqsaamin maayo camalkoodii shay-an waxba. Jannaati cadnin, nagaadinka jannadiisii bay gelayaan, jannooyinkii lagu nagaanayey, allatii taasoo wacda araxmaanu alla u yaboohay cibaadahu addoomihiisa bilgeybi, iyadoo ka maqan, iyagoon arkaynin baa Ilaahay yaboohay, markaasay yaboohay alla rumaysteen. Qiimuhu qeyb wax lagu rumeeyaa qiimahay leedahay, iyagoon arkayn baa loo ballanqaaday, kadibna waa rumeeyeen, waa aamineen, waa ku talagaleen, waa u camal fasheen. Inahu alla kaana wuxuu ahday wacduhu yaboohiisu matiyan mid loo tago. Hahay, matiyan oo ism mafcuul wey, mid loo tago, wax kastaoo kuu yimi adna waad u tegaysaa dee. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha dhexdeeda laqwan, wax hadaloo bilaa maalaayacniya maqli maayaan, hadal maalaayacniya oo laqwiya ma maqlayaan. Ilaa laakiin yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman, bariidin bay maqlayaan la bariidinayo oo nabadgelyo loogu ducaynayo, oo iyagaa isbariininaya oo maaragtay salaamun calaykum isku odhanaya. Malaa'igtuna way usoo gelaysaayo, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum, cuntadoodii ayaa ugu sugnaatay fiiha jannada dhexeeda, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtii. Oo jannadu ma habeen iyo maalin bay leedahay? Culimadu waxay leeyihiin jannadu habeen iyo maalinba ma kala laha, waa nuur daa'ima. Laakiin markay joogaan xilligii ay subaxda ahaan jirtay markay joogaan iyo markay xilligii waa loo qadaraya, xilligii galabta ahayd ayaa la cuntaysiinaya. Tilka taas aljannatu jannadii weeye, iyadoon loo kaantaroolayno, markay doonaan iyo xilligay doonaan iyo waxay doonaan ay jannada ka cunayaan. Tilka taasi aljannatu jannadii wey, allatii taasoo nuurisu aanu u dhaxal siinayno min cibaadina addoommaha iyaga xaaluu ka mid yahay man kaana taqiya, kii ahaada mid alla ka baqa. Wamaa natanazalu, lama soo degdegno, lama soo daadegno, Jibriil baa dhe la leeyahay, ilaa biamri rabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa amarkiisa mooyaane. Rabbigaa amarkiisa annagoo qabno un baanu soo daadegnaa. Low alle waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, wixii waqti yahay inaga horeeya, wamaa khalfanaa, waxaynu soo dhaafnay oo inaga dambeeya, wamaa bayna dalika, iyo intaa wixii udhexeeya oo haddan aynu joognaaba, Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baa og oo Ilaahay baa maamulo wey. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin nasiya, mid wax halmaama Rabbigaa ma aha.
Rabu samaawaat, huwa alle rabu samaawaat, samooyinka Rabbiga iskale wey, walardi iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa waxa udhexeeya. Facbudhu, caabud Rabbiga, oo wastabir, u sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa u sabir. Marka naftu cibaadadu nafta waa ku adag tahay, oo naftu cibaadada ma ogola, oo shaytaan baa u diidaya. Qofka waxaa laga rabaa markaa inuu kula halgamo nafta cibaadada, inuu kula halgamo oo ku sabro, nafta ku xabiso ayaa laga doonaya. Ahay, ma aha caabudista Ilaahay la caabudaya wax igu soo oroda oo naftu iska ogoshahay ma aha. Waa wax lagu cabiidinaya nafta oo lagu qasbayo oo lagula dagaalamayo weeyaan. Wastabir licibaadatihi, caabudistiisaa ku sabir. Hal taclamu, miyaad u ogtahay, lahu alle samiyan, wax shabaha, wax Ilaahay shabaho oo u soo eg ama tilmaamaha uu leeyahay oo kale leh miyaad og tahay? Maya, maya, ma ogi wey. Idan waxa weeye mar hadduu tilmaamaha la gaar yahay, keligii unbaa cibaadana la gaara. Sidaa uu tilmaamaha lasoo sheegayba gooni uu leeyahay, ayuu cibaadadana gooni uu leeyahay, gooni usii wey. Wayaquulu, wuxuu odhanaya alinsaanu, insaanka aakhirada firsani wuxuu leeyahay: aidaa maa midtu, markaan dhinto, ma markaan dhinto? Su-aal wey. Aidaa maa midtu, ma markaan dhinto ayaa lasoofa ukhraju, laysoo bixin doonaa, xayan, anigoo nool? Awalaa yadkuru, miyaanu ogeyn, alinsaanu, insaanka waxaa ku hadlayaa, anna anagu khalaqnaahu, inaanu abuuray, min qablu, hadda ka hor, walam yaku shay-an, isagoon waxba ahayn, wax la sheegaba isagoon ahayn. Fawarabbika waan ku dhaartay, lanaxshurannahum, sidaa uu sheegaya maaha inta lasoo noolaya lasoo xashrinaya. Lanaxshurannahum, waanu soo xashrinaynaa addoommaha iyo washayaaiina, shayaadiintii baadiyaysayba. Uma dabeetana lanuxdirannahum, waxaanu ku soo jamcinaynaa, ku soo uruurinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda ayaa lagu soo uruurinayaa, jithiyan, iyaga oo rundudo oo jilba jooga. Waxa weeye qof dullaysan oo cabsanaya oo inkaari ku dhacday ay qaabku u fadhiista wey. Uma dabeetana lananzicanna, waxaanu ka soo saaraynaa, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum kooda ashaddu, ayuhum kooda huwa isagoo ashaddu ugu daran cala araxmaani, Allah raxmaanka, citiyan, xagga caasiyidda, kii Ilaahay ugu caasinta badnaa. Halkan waxaad ka fahmaysaa waxaa cadaabka loo kala horgelinayaa say Ilaahay ugu kala cisyaan badnaayeen, u kala dunuub wen yihiin. Kii ugu dembiga weynaa baa marka hore lasoo jilaabaya, markaasaa la gelinaya kii ku xigay, kii ku xigay, kii ku xigay. Say u kala dembi weynaayeen bay naarta ugu kala horeynayaan, wayna u kala cadaab badan yihiino. Aladiina wasaynu suuratu Naxli kusoo maray, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi he zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Cadaabkoodii ayaa cadaab kale lagu sii ziyaadinaya. Maxaa yeelay laba arrin bay isku dareen: alkufru wasaddu can sabiili illah. Iyana waa gaaloobeen, dadkiina way gaalaysiiyeen. Marka cadaabkoodii baa cadaab kale loogu daraya. Ayib. Uma dabeet lanaxnu annaga, waa litartiibi dikri, mar walba Ilahay waa ogyahay. Lanaxnu annaga ayaa aclamu og biladiina kuwa hum ayagu awlaa u mudan bihaa naartaas siliyan xagga ku gubashada, kuwa naartaas u mudan inay ku gubtaan waa naqaanaabaa Alla leeyahay subxaanah, nagama qarsoona. Wain minkum, idinka mid maaha, axadun, qof idinka mid maaha, dad yahow dhammaantiinba, ilaa waariduhaa, wuu ku aroorayaa naartaas jahaname ee la sheegay, wuu ku aroori. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman ay maxtuuman, mid la gooyey oo maqdiyan la xukmiyey. Yacnii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ballantaas u baajinaynin ee u beenaynaynin, waxay ka dhigan tahay sidii wax uu waajib iskaga dhigay oo kale, waajib iskaga dhigay. Ilahay baa isku waajibiyey arrintaas inay dhacayso. Markay arrintaasi dhacdo, uma nunaji, waanu badbaadinaynaa, aladiina kuwa ittaqow, alla ka cabsaday, wanadaru, waan ka tegaynaa, aldaalimiina, dulmiilayaashana, fiiha, naarta dhexeeda ayaan kaga tegaynaa, jithiyan, iyagoo jilba jooga, halkaasaa lagaga tegaya iyagoo hoogsan. Waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaama waaxsanu nadiya. Waidaa tutla, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuna, aayaadka iyaga marka la akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadku kuwa cadcad, xaqana caddaynaya, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey, ayu lfariiqayni, labada kooxood toodee ayaa khayrun khayr badan, maqaaman xagga guriga, oo axsanu wanaag badan, nadiyan xagga golaha? Bal isbarbar dhiga qoladan muminiinta iyo annaga, keebaa markaad saa u egtaan, keebaa guri wanaagsan oo golo wanaagsan? Sidaanu halkan ugu kala fiicnayn baanu aakhirana ugu kala fiicnaanayna, saasay odhanayeen. Wa kam in badan baanu ahlagnaa halaagnay baa la yidhi, qablahum iyaga hortood, min qarnin oo qarniyaal quruuma ah, kuwaasoo hum ayagu axsanu ka wanaag badnaa kuwan Athaathan xagga alaabta wa ri'yan iyo xagga muuqaalkaba. Saas taana ha ogaadaan, waan muuqaal fiicanahay iyo waan wanaagsanahay, taa macnaheeduna Ilaahay baa i jecel, tanba ha ku gartaan wey. Qul waxaad tidhaahdaa man axadka kaana ahaaday fi dalaalati baadinimo mid ku dhex sugan, falyamdud alla ha u ziyaadiyo lahu isaga alraxmaanu Allah raxmaankii ha u ziyaadiyo wuxuu haysto maddan ziyaadin, istidraaj ahaan wuxuu haysto Ilaahay ha u sii ziyaadiyo si uu isu dhigto oo isagoo waxa weeye khabar maafish oo isdhigtay cadaabku u haleelo. Waa mubaahaladii wey. Xataa idaa ra'w, ilaa ay ka arkaan, markay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayay, oo ima alcadaaba cadaabkii markay arkaan, ima alcadaaba cadaabkii ah, yani in adduunyada lagu cadaabo oo lagu ciqaabo la laayo yani, wa ima saacata ama saacaddii markay arkaan, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan markaa man axadka huwa isagu sharun sharka badan makaanan xagga mansilada iyo meeqaamka, oo waa adcafu liidashada badan jundan xagga ciidanka ayay ogaan doonaan. Wayaziidu wuu u kordhinayaa Allahu alle aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudaa, hanuun buu u sii kordhinayaa. Mar hadday hanuuneen oo xaqi qaateen oo aamineen, cilmiga iyo qur-aanka ay akhriyayaan iyo aayaad kastoo soo degta iyo cibaadada ay cibaadaysanayaan, hanuun iyo zaa'id baa u sii kordhaya. Waalbaaqiyaatu kelmadaha camal ajarkoodu baaqiga noqonaya asaalixaatu suusuuban ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalmarinta, oo wa khayrun khayr badanna maraddan laabashada iyo noqoshada dambana iyagaa khayr badan. Afara'ayta ka waran aladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay, afara'ayta ka waran alladii midka kafara ku gaaloobay biaayaatina aayaadkayay ku gaaloobay, oo waqaala la yidhi la uutayanna walla waa la isiin oo la isiin maalan xoolo iyo wa waladan carruur baa la isiin doonaa aakharo. Aalaca ma wuxuu daalacday alghayba, ma qeybka maqan buu daalacday, amise ittakhada wuxuu yeeshay cinda araxmaani Allah raxmaanka agtiisa cahdan ballan, mise Ilaahay baa ballan siiyey? Kalaa, sidaa ma aha, siduu moodaya ma aha, haba ka yaabine. Sanaktubu waanu qoraynaa maa yaquul, waxa uu leeyahay baanu qoraynaa, wanamuddu waxaanu u ziyaadinaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan ziyaadin, wanarihuhu waanu dhaxlaynaa baa la yidhi maa yaquulu waxa uu sheegay, waxa uu sheegay xoolaha uu leeyahay waa la isiin doonaa, ama uu leeyahay haddaan haystaa waan ka dhaxli doonaa. Wayaatiina wuu noo iman doonaa fardan isagoo keligiiya. Waittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan ilaahyo, liyakuunuu sanama ay caabudaan bay ilaahyo ka yeesheen, liyakuunuu say ugu ahaadaan lahum ayaga cizan gargaarayaal ay isku xoojiyaan, ansaaran wa shufacaaa yatacazazuuna bihim. Kalla, haba ka yaabin inay isku xoojiyaan oo ay gargaarayaal u noqdaane. Sayakfuruuna waxay ku gaaloobi doonaan waxay ilaahyada ka dhigteen bicibaadatihim, cibaadadoodii bayba ku gaaloobi doonaan. Wayakuunuuna waxaanay noqon doonaan calayhim korkooda diddan kuwa ka soo horjeeda oo badidku ah. Alam tara miyaadan arag annaa anagu arsalnaa annaa annaga arsalnaa inaanu diray ashayaaiina shayaadiinta inaanu ku sallidnay cala alkaafiriina gaalada ah, tauzuhum xaal ay ku didinayso macaasida iyo gaalnimada azan didin, iyadoo ku kaxaynayso oo maarata gaalnimada u qurxinaysa. Falaa tacjal calayhim, waxba ha ku degdegin. Inamaa nacudu waanu u tirinaynaa maalmahooda iyo sanadahooda aanu u tirinaynaa caddan tirin. Nacudu waanu u tirinaa lahum ayaga caddan tirin ayaanu u tirinaynaa. Wadkur sheeg Nabi Maxamedow yooma maalin naxshuru aanu soo xashrinayno oo soo jamcinayno, naxshuru aanu soo xashrinayno keenayno yacni almuttaqiina kuwii illa ka cabsanayay aliraxmaani Allah raxmaanka ah xaggiisa aanu usoo xashrinayno wafdan xaal ay yihiin kuwa gaadiid fuushan, oo wanasuuqu aanu soo kaxaynayno almujrimiina mujrimiintana aanu usoo kaxaynayno ilaa jahannama jahannama xaggeeda wirdan xaal ay yihiin kuwa dhanqalan ah aada u haraadan oo biyadoon ah. Laa yamlikuuna ma hayaan meesha ayadaa ma hayaan ashafaacata wax u shafeeco qaada ma hayaan mujrimiintaas, ilaa man mid mooyaane ittakhada yeeshay, ilaa laakine istinaagu munqatic wey, ilaa laakine mankii ittakhada yeeshay cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan, kaas shafaaco waa helaya oo kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheegay una ballan qaaday inuu shafaaco helayo dee iimaan iyo camal saalixa la yimi, wixii Ilaahay ugu ballan qaaday waa helaya. Kuwaas laakiin waxba heli maayaan. Hidaayaadka aayaadkuna siinaya waxaa ka mid ah soo celceliyeen Waxay uga qiyaas qaateen noloshii ay haysteen xilligoodii noloshay haysteen iyo wixii ay haysteen ee maal ahaa, ee adduunyo ahaa, ee caafimaad ahaa, ee caruur ahaa, ee dadka kale dheeraayeen, ayaa waxay u fahmeen xoolahan la siiyey sababta loo siiyey inay tahay in Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Markaasay waxay taa ku dul dhiseen, mar haddii adduunkana lagu hagaajiyey oo waxaana la siiyey, Ilaahay waa naga raaliyo, waana jecel yahay. Mar haddii Ilaahayna jecel yahayna, waxaanaanu adduunyada ku haysano wax la eg ayuun baanu aakharana ugu tegaynaa. Walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayra minha munqalaba, walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna. Saasay odhanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay, Ilaahay baa ku beeniyey arrintan iyada ah. Warkaa waxba kama jiro, labadan arrimoodna xidhiidh kama dhexeeyo. Xoolaha uu haysto iyo waxaan uu ku faanayana waanu ka reebi doonaa, annagaa ka dhaxli doonaa, xaggaana waxba uguma tegi doono. Wayaatiinaa fardan baa Ilahay yidhi, beenti wey, keligii isagoo ah ayuu noo iman doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, xoolahan la siiyey macnaheedu ma aha in jeclaan la jecel yahay iyo khayr, in khayr lala jecel yahay oo khayr ay u yihiin, saa ha u malaynin. Ilaahay wuxuu u siiyey istidraaj. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Mubaahalo wey, Ilaahayow kaanaga baadinimo ku sugan intaad xoolahan u siyaadiso oo u kordhiso, ha isdhigto oo markuu meesha ugu xun gaadho hala qabto. Ka baadilnimada iyo baadilkaa ku sugan kuu yahayba mubaahala la yidhaahdaa. Waxaa kale oo laga tusay jiho kale oo war haddaad leedihiin xoolahan aanu haysanno, guryahan aanu degannahay, golayaashayadan quruxda badan, caruurtayadan, waxani waxay ka dhigan yihiin in Ilaahay raalli naga yahay, Ilaahayna halaagi maayo, waddo xunna ma hayno, aakharana intan idinka fiican baanu sugaynaa. Miyaydnaan ogeyn qolyo idinka fiicfiican in la halaagay? Kama ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu athaathan wa ri'ya. Intaa kaliya miyaydnaan ku cibro qaadanaynin? Marka waxaad fahmaysaa qaacidadaas iyo qiyaaskaas inuu yahay qiyaas baatila. Sabab nuzuul baanu lahaayo, nin gaaladii waaweyneed ka mid ah ayaa nin Khabaab la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ka mid wuxuu yihi tumaal baan ahaayo, kadibna nin baan wax u tumay, sancaan u qabtay, kadibna xoola dayn baan ku yeeshay, kadibna waxaan war dayntiisi dabadna waa ii diiday, kadibna wuxuu yihi ku siin maayo dayntaadii ilaa iyo aad Maxamed ku gaalowdo. Markaasuu yidhi haba ka yaabin inaan ku gaaloobo Maxamed, muumin baan ahaanaya oo nebigaan rumaysnaanaya oo daba soconaya ilaa iyo aad ka dhimanayso oo weliba lagu soo saarayo. Markaasuu yidhi haye waayahaye, markaa aan dhinto saad sheegayso ee la isoo saaro ee aakhare la i keeno, kolleyba sidan aan maanta kaaga xoolo badnahay baan aakharana kaaga xoolo badnaan doonaaye, markaasaan dayntaadi ku siin doonaa. Aayaddan baa soo degtay marka, afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayanna maalan wawalada adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Waxaa laga fahmayaa aayaadku inagu baraarujiyeen camalka yaree saalix ee qofku uu sameeyaa inuu ka fadli badan yahay, ka ajar badan yahay, ka nacfi badan yahay waxaa bani aadamka farihiis farahooda ku jira. Walbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda. Yaquulu subxaanahu waidaa tutla marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadaha iyaga bayinaatin xaalayhim kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ayu lfariiqayni labada kooxood koodee ayaa khayrun khayr badan maqaaman xagga guriga ay degan yahay oo waaxsanu wanaag badan nadiyan xagga golaha lagu sheekaystay iyo guriga uu degan yahayba kaayagee fiican. Wa kam in badan, kamtan khabariya la yidhaahdaayo oo bimacnaa kaiiran weeye oo ficilkaa ka dambeeya mafcuulu tahay. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin oo quruuma ah, kuwaasoo hum ayagoo axsanu ka wanaag badnaa athaathan xagga alaabada qalabka iyo wariyan xagga muuqaalkaba, kana qalab badnaayoo ka qalab fiicnaa, kana muuqaal wanaagsana, kana bidhaan wanaagsana. Qul waxaad tidhaahdaa man axadka kaana ahaada fi dalaalati baadinimo mid ku dhex sugan, Falyamdud ha u ziyaadiyo lahu isaga alraxmaanu allaha raxmaanka ha u ziyaadiyo maalkaa u haysto maddan ziyaadin. Ilaahay istidraaj ha geliya weeye. Hay xataa idaa ra'uu markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yeeboohay markay arkaan, ima alcadaaba ama cadaabkii markay arkaan, oo waxa weeye lalaayade la gaalka in la dilaa waa nooc cadaab ka mid ah. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum waa ka alla yidhi. Dilka la dilaa waa nooc cadaaba wey, ila cadaabka waa halkaa uga bilaabanaye. Ima alcadaaba ama cadaabkii, wa ima asaacata ama saacaddii qiyaame. Fasayaclamuuna way ogaan doonaan man axadka huwa isaguba sharun sharka badan makaanan xagga meeqaamka iyo mansilada, oo wa adcafu liidashada badan jundan xagga ciidankana, markaasay ogaan doonaan. Wayaziidu wuxuu u ziyaadinayaa alle allahu alle aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudaa hanuun buu u ziyaadinaya. Waalbaaqiyaat asaalixaat kelmadaha wanwanaagsan ee baaqiga noqonaya ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa. Waataynu soo maray suurat lkahfi, waa subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Kuwaasaa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam baaqiyaat saalixaat inay yihiin cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalmarinta. Kuwa waxaa laga helayaa ka khayr badan maalkaas ee wuxuu ku faanayo. Wa khayrun kuwaasaa khayr badan maradan xagga laabashada iyo cidhibta dambe. Afara'ayta bal ka waran alladii kii kafara ku gaaloobay biaayaatina aayaadka iyaga ku gaaloobay, oo waqaala yidhi la uutayanna walla waa la isiina waa la isiin maalan xoolo iyo waladan caruur ayaa aakharana laysiin doonaa. Aalaca ma wuxuu daalacday alghayba haybka ayuu daalacday, ilaa aakhira waa haybe. Amise ittakhada wuxuu yeeshay cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan, mise ilaahay baa ballan la galay oo bal ilahay buu ballan kula jiraa. Kalaa ha ka yaabin arrinkusuu sheegay ma aha. Sanaktubu waanu qoraynaa baa alla yidhi maa yaquulu waxa uu ku hadlaya waa la qoraya. Wanamuddu waanu u ziyaadin lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisana maddan ziyaadin. Waxa uu ku hadlaya inta la qoro ayaa cadaabkana loo laablaabaya. Wanarihuhu waanu ka dhaxli doonaa baa alla yidhi maa yaquulu waxaanu sheegsheegayana annagaa ka dhaxli doonaa. Maalkan iyo waxaanuu leeyahay waxbaan haystaayoo axsanu athaathan wari uu leeyahay, ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan uu leeyahay, annagaa ka dhaxli doona baa alla yidhi maa yaquul. Wayaatiina wuu noo iman doonaa fardan isagoo keligii ah aanu wax alla wuxuu gacan ku hayaa jirin. Waittakhaduu waxay yeesheen min duuni illahi alla sokadii aalihatan ilaahyo, ilaahiyay samaysteen, liyakuunuu say ugu ahaadaan lahum ilaahyadaasi say ugu ahaadaan lahum ayaga cizan gargaarayaal ay isku xoojiyaan. Ujeeddadaasay ka lahaayeen. Haaulaai shufacaauna cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Inay aakhare difaacayaan oo dhinacooda xoojinayaan ayay moodayeen. Maxaa ka raacay marka? Kalla ha ka yaabin inay nasri iyo guul iyo shafaaco ka helaan. Sayakfuruuna waxayba ku gaaloobi doonaan, ku inkiri doonaan bicibaadatihim, cibaadistay caabudistay caabudeen baabay ku diidi doonaan oo odhan doonaan maa kaanuu iyaana yacbuduun bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinni iyo belay caabudi jireen, annagana may caabudi jirin. Waa dafiri doonaan. Wayakuunuuna waxay ahaan doonaan calayhim korkoodana diddan, kuwa ka soo horjeeda oo did ku aba, iyaga inay dhinac u noqdaan oo garab u noqdaan iska daaye, kuwa ka soo horjeeda oo cadow u ah ayay noqon doonaan. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wayowma naxshuru, wadkur xusnabi Maxamedow, yowma maalin naxshuru aanu soo xashrinayno, soo jamcinayno almuttaqiina kuwii ilaahay ka cabsaday, ila araxmaani allah raxmaanka xaggiisa wafdan xaalay yihiin wafdi, yacni si wafdi loo soo dhaweynayo, gaadiid iyagoo korsan oo gaadiid ilaahay ugu talagalay iyagoo fuushan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala min almaxshar ila aljanna halkaa lagu soo dhaweynaya. Oo wanasuuqa aanu soo kaxaynayno almujrimiina mujrimiintii dembiilayaashiina ilaa jahanama, jahanama xaggeeda aanu u kaxaynayno wirdan iyagoo biyo doon ah oo aada u ooman, biyo aada ugu baahan ayaa xaggaa loo kaxaynaya. Oo talo biyo ma uga horeeyaan? Subxaana allah, allah inaga badbaadiyo. Laa yamlikuuna ma hayaan ashafaacata, shafaaca ma hayaan, meeshaa shafaaca ka helin, cidu shafaaca qaada heli maayaan. Ilaa laakine yamliku shafaaca, shafaaco waxaa helayaa mankii ittakhada yeeshay cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan. Qofkii ilaahay u ballan qaaday meeshaas in uu shafaaco ka helayo, wixii shafaacada lagu xidhayna soo sameeyey ayaa meeshii shafaaco helaya. Mujrimiintuna kuwa kuma jiraan. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada, Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuxuu yeeshay alraxmaanu Allah raxmaankii wuxuu yeeshay waladan ilmo. Laqad ji'tum lawallaahi qad ji'tum waxaad la timaadeen, kuwa waxaa ku hadlaya shay-an wax baad la timaadeen, iddan weyn, wax weyn oo foolxun baad la timaadeen. Takaadu waxay ku dhowaatay assamaawaatu cirarku waxay ku dhowaadeen, cirarku waxay ku dhowaadeen yatafatarna inay dildillaacaan minhu min ajli hada alqowl, hadalkaa daraaddi, oo watanshaqu ay dhambalanto oo kala dilaacdo alardu dhulkan inuu kala dilaacu ku dhowaaday, oo watakhiru ay dunto aljibaalu buuruhuna haddan dumitaan soo dumaan, an dacaw lian dacaw inay ugu yeedheen liraxmaani Allah raxmaanka ah waladan ilmo, inay Allah raxmaankaa ilmo u sheegeen. Wamaa yenbagii uma habboona uma cuntonto liraxmaani Allah raxmaankaa uma habboona umana cuntonto an yattakhida inuu yeesho waladan ilmo inuu yeesho. In kullu man fi samaawaat, in kullu man mid kulligii ma jiro fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo walardi dhulka, ilaa hadduu jiro aati araxmaan Allah raxmaankaa kii u imanaya weeye cabdan isagoo addoon ah. Marka laqad axsaahum alle waa koobay dhammaantood, alle waa koobay, wacaddahum waa tiriyey caddan tirin. Ayib, saxiix. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi alle kulluhum kuwaa dhammaantood, yani mid kastoo ka mid a dhammaantood mid kastoo kuwaa ka mid ihi addoommahaas aatiihi Allah raxmaanka kii u imanaya weeye yowma alqiyaamati maalinta qiyaame fardan isagoo keligiiya. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum ayaga araxmaanu Allah raxmaankii wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacal. Fainamaa yasarnaahu waxaanu u yasirnay uun, fainamaa yasarnaah waxaanu ugu sahlay qur'aanka bilisaanika carabkaaga waxaanu ugu sahlay oo keliya litubashira si aad ugu bishaarayso bihi isaga almuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya, oo watundira aad ugu digto bihi isaga qowman qolo luddan muran badan shadiid alkhusuuma. Wakam ahlaknaa wakam in badan baanu ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortood oo min qarnin qarniyaala quruuma ah. Hal tuxusu ma dareemaysaa minhum iyaga xaaluu ka mid yahay min axadin qofna qof iyagii ka mid ah wax sheegaya ma haysaa dadka alla halaagay? Aw tasmacu ama ma maqlaysaa lahum iyaga xaaluu u sugan yahay rigzan sanqadh ay sawtan khafiyan sawd yar. Yani dadkii la halaagay waa dabar go-een oo lama hayo wey, kuwana waddadaasay hayaan. Aayaadka waxaynu ka qaadanaynaa nimankan afxumadii ay Ilaahay subxaana wa tacaala kula kaxayeen si ay u foosha xumayd iyo arrinkaasi Ilaahay agtiisa suu ugu wen yahay. Samooyinku waxay ku dhowaadeen inay dildillaacaan, dhulkuna wuxuu ku dhowaaday inuu dilaaco oo kala dhambalmo, buuruhuna waxay ku dhowaadeen inay soo daataan oo burburaan. Hadalkaas ay Ilaahay ku yidhaahdeen daraaddii, aflagaadadaas iyo cayda Ilaahay ay caayeen darteed. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay warkaas wax beeninaya oo haddiiba ay caqli leeyihiin ay wax ku fahmi karaan, inaan Ilaahay ilma lahayn, ilmana yeelanaynin, una baahnayn, una cuntamin. Daliilkeedaa loo sheegay oo waa maxay? Samooyinka waxa ku dhex sugan oo dhan iyo dhul waxa ku dhex sugan oo dhani waa addoon Ilaahay, waa addoon Alleh. Waxaana iyagu yaqaaniin, cid walibana og tahay, sharciguna ku yimi addoonnimada iyo ilmuhu inaanay kulmi karin. Qofkan anaa dhalay waana addoonkay, waana addoon aan leeyahay, arrin dhici karta oo jirta maaha, sharciguna ma ogola. Iyaguna xilligoodii way yaqaaneeno qofka ay addoonka ka dhiganayaan ama ay addoonsanayeen qof maaragtay iyagoo ay dhaleen oo ilmo u ah ma ahayn. Ninkii kii arrinta noocaas sameeyo oo ilmayaasha ay mawalada yani addoommuhu u dhaleen kuwa addoonsadana way la yaabi jireenoo way ceebayn jireenoo maaragtay may ka aqbali jireen arrintaas. Marka taasaa loogu sheegayo, waxaa la yidhi haddaad idinkuba ogoshihiin Ilmahan anaa dhalay waana addoonkay inaanay isqabanaynin. Dee waxaad ogaataan koonka cir waxa ku nool iyo dhul waxa ku nool iyo waxa u dhexeeyaba waa addoon Ilaahay. Mar hadday addoon Ilaahay yihiin dee suuragal maaha qaar buu dhalay, Ciisuu dhalay, Zubayr buu dhalay, Cuseyr buu dhalay, malaa'igtuu dhalay, waxaas dee markaas suuragal maaha. Saasaa warkoodii loo buriyey. Marka hadalkaas u foosha xun yahay iyo sida Ilaahay u baabi'iyey ee u buriyey baynu aayaad ka fahmaynaa. Waxaynu ka fahmaynaa aayaadka iimaanka iyo camalka saalixa ah saaxiibkooda waxay u soo jiidaan wuddi, wudda. Ina aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Wuddiga waxa weeye almaxabatu walqabuul. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jeclaanaya, sida xadiidkii dee macruufka ah, in Allaha idaa axaba cabdan dacaahu Jibriil. Ilaahay subxaana wa tacala addoon markuu jeclaado Jibriil buu u yeedhaa, Jibriil buu sheegaa o yidhahdaa: Jibriilow, waan jeclaaday addoonkaygana, adiguna jeclow. Jibriilo malaa'igtu yuu dhawaaqaa oo yidhaahdaa: Ilaahay wuxuu jeclaaday addoonkiisa fulaan, idinkuna jeclaada. Markaasay jeclaadaan. Markaasaa maxabadii iyo kalgacalkii iyo qabuulkii dhulka loo soo daadajiyaa, markaasay dadkao dhani wada jeclaanayaan. Marka jacaylkaasuu helayaayo Ilaahay buu ka soo bilaabanaya jacaylkaas. Ilaahay baa jeclaanaya, malakul Jibriil baa jeclaanaya, malaa'igtaa jeclaanaysa, kadibna addoommaha mu'miniinta ehe saalixiinta ayaa jeclaanaysa. Waxaynu ka fahmaynaa aayaadkan badnida ay badan yihiin qurumaha koonkan soo maray ee Ilaahay baabiiyey ee halaagay bisababi kufrihim wacanaadihim, leanna kamtaa khabariya la yidhahdaayo bimacnaa kaiiran wey. Ilaahay baa ku sheegaya wax fara badan wey. Bal waxa Ilaahay wax fara badan ka agtiisa ka waran. Marka addoomaha la halaagaynta laynooga qiseeyey, laynooga sheekeeyey keliya maaha, in fara badan oo aan laynooga qisaynin oo Ilaahay halaagay oo baabiiyey baa jira. Kuwii Ilaahay halaagay baabiiyey gabar gabarteed lagama hayo, sanqadh meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lagama hayo. Marka waddadii lagu halaagay kuwaas ayuunbay kuwan gaaladiina hayaan wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ittakhada araxmaan, Allah raxmaankii wuxuu yeeshay waladan ilmo. Laqad ji'tum, lawallahi qad ji'tum, waxaad la timaadeen shay-an wax iddan weyn, dembi weyn oo foolxun baad la timaadeen. Takaadu samaawaatu, samooyinku waxay ku dhawaadeen yatafatarna inay dildilaacaan minhu min ajlihi hadalkaa darti, oo watanshaqu ay kala dilaacdo alardu dhulkuna ardaduna kala dilaacdo, oo watakhiru ay dumaan aljibaalu buuruhuna ay dumaan oo soo daataan hadda dumitaan, an dacaw lian dacaw inaad u yeesheen darteed liraxmaani allaha raxmaanka waladan ilmo. Wamaa yanbagii war uma haboono uma cuntanto liraxmaani allaha raxmaanka an yattakhida inuu yeesho waladan ilmo. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaat, in kullu man mid kulligii ma jiro fi samaawaati samooyinka ku sugan waalardi iyo dhulka ilaa aati araxmaan, allah raxmaanka ayuu u imanayaa cabdan isagoo addoona. Mar hadduu addoonba u yahay dee ilmo uma noqon karo. War intaa keliya maa fahamtaan. Laqad axsaahum, waxbaan ka booday, ilaa aati raxmaani cabda. Laqad axsaahum, alle waa koobay oo wacadahum waa tiriye caddan tirin, tiradooda Ilaahay waa haya, tira koobkoodana waa haya, waxna kama maqna. Xataa haddaad is odhan lahaydeen qaar baa malaa ka maqan meesha. Wa kulluhum dhammaantood, kuwaa lasoo sheegay dhammaantii, kaa lasoo sheegay dhammaantii madkuurkaas, aatiihi alle kuu imanaya weeye yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fardan isagoo keligiiya, wax walba isagoo ka yimi oo keligiiya oo addoon uhu mudugan ayuu Ilaahay hortegayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaat sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa allahuma ayaga araxmaan, allah raxmaankii wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacayl ayuu siin doonaa oo malaa'igta iyo muminiinta qalbiyadooda u gelin doonaa. Fainamaa yasarnaah, waxaanu u yasirnay uun, fainamaa yasarnaah, qur-aanka waxaanu u yasirnay oo keliya ugu yasirnay ugu sahlay bilisaanika carabkaaga, litubashira saad ugu bishaarayso bihi qur-aankan almuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya, oo watundira aada ugu digto bihi isaga qowman qolo luddan muran badanayaala, qolyaha muranka badan aad ugu digto, muttaqiintana aad ugu bishaarayso. Wa kam in badan baanu ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min qarnin qarniyaala, wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum kuwan hortood min qarnin oo quruuma ah. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum ayaga xaaluu ka mid yahay min axadin qofnaba wax ka mida ma haysaa? Aw amase tasmacu ma maqlaysaa lahum ayaga xaaluu sugan yahay rigzan sawd khafiya, sanqadhoodii iyo qof kamida toonna ma haysaa? Laa la dabar jaray, kuwana waa la dabar jari hadday joogsan waayaan. Wallahu aclam.